Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa Arbaca, Afrikada Barina saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah ugu yaraan sagaal qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday dugsi iyo guri ku yaala dalka Kanada, Netanyahu oo la kulmaya Trump xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan shir lagu soo bandhigayo saadaasha cimilada xilli roobaadka guga oo maanta Muqdisho ka furmay.
Ilaa hadda say saadaasha ay sheegayso, gugu wuxuu noqon doonaa average waxa leeyahay caadi, una badan inuu xoogaa ka yaraado sidii hore. Taana dhibaatadeeda leedahay markaad ku fiiriso annagoo abaar deyrtii soo galnay, jiidaal dheergelayna. Marka waxaan rabnaa inaan gudbino saadaashaydaas.
Xeryo lagu tababaro dagaalyahanada RSF ee Suudaan oo la sheegayo in Itoobiya ay ku yaalaan iyo Imaaraadka oo arrintaasi beeniyey. UNICEF-na waxa ay ka digaysaa carruurta la askareeyo ee Bariga Afrika. Somalilandna xabsiga ayaa loo sii dheereeyey xubno musuq maasuq ku eedaysan.
Hawsha maanta socotaa waa un hawl dastuuriya weeye. Waa shaqadii uu xafiisku lahaa ee awalba socon jirtay ayuunbaa socoto dastuuriya, oo ah shaqadii naloo igmaday ee ahayd isla xisaabtanka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka ee bulshadu ay leedahay.
Xubintii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo Fardowsa Sheekh Cabdiraxmaan ay soo saartay. Waa Dunida iyo Maanta.
Mahadsanid, Nimcaan. Toogasho wadareed ka dhacday dugsi sare iyo guri ku yaala galbeedka Kanada ayaa sababay dhimashada ugu yaraan sagaal qof iyo dhaawaca in ka badan 20 kale, waxayna ahayd dhacdadii ugu xumayd ama ugu dhimashada badnayd ee ka dhacda dalkaasi Kanada. Toddoba qof ayaa lagu dilay dugsi ku yaala goobta dugsi ku yaala gobolka British Columbia, halkaasi oo sidoo kale laga helay qofka loo malaynayo inuu ahaa qofkii fuliya weerarkaasi oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Laba qof oo kale ayaa lagu dilay guri ku dhow goobtaasi. Booliska ayaa sheegay in ay garanayaan aqoonsiga qofka toogashada geystay, balse ma aysan shaacin magaciisa rasmiga. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa sheegay inuu aad uga naxay dhacdadani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe oo Aqalka Cad kula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kulan la filayo in diiradda lagu saaro arrinta Iiraan. Mr Netanyahu ayaa ku cadaadin doona Maraykanka in uu ku adkaysto in Tehraan ay joojiso barnaamijkeeda gantaalada ridada dheer iyo taageerada ay siiso kooxaha hubaysan ee Bariga Dhexe inta lagu guda jiro wadahadallada. Tehraan ayaa marar badan sheegtay inay ka wada hadli doonaan oo keliya barnaamijkeeda nucleerka, waxayna soo jeedisay in ay diyaar u noqon karto inay xadido hamigeeda nucleerka, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta. Wadahadalladan ayaa dib u bilowday toddobaadkii hore, iyadoo ay jirto hub ururusi militari oo ballaaran uu Maraykanka ka samaynayo gobolka si loo kordhiyo cadaadiska. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha u sheegay inuu ka fikirayo inuu u diro markab dagaal oo labaad oo xambaara diyaaradaha dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa si ballaaran oo toosa u soo tabisay dibadbaxayaal taageersan dowladda, taasi oo lagu xuseeyey sanad guradii kacaanka Islaamiga Iiraan, kadib markii mas-uuliyiinta ay ugu baaqeen shacabka in ay muujiyaan sida ay daacadda ugu yihiin nidaamka. Khudbad uu ka jeediyey fagaaro dhexe oo ku yaala magaalada fagaaraha dhexe ku yaala Tehraan, madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu cambaaray waxa uu ku tilmaamay cadowga Iiraan ee isku dayaya in ay ridaan nidaamka, balse sidoo kale waxa uu raaligelin ka bixiyey guuldarrooyinka iyo khaladaadka dowladda ay geysatay. Munaasabadahan ayaa imanaya bil kadib ololo amni oo xooggan oo ay ciidamada ammaanka kula kaceen dibadbaxayaal ballaaran oo ka dhan ahaa dibadbaxayaal halkaasi dibadbax ka dhigayay oo ka soo horjeeda dowladda, waxaana lagu dilay kumanaan qofa. Xalay qaar ka mida dadka degan Tehraan ayaa ka qaylinaya balkoonadooda, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga iyo hogaamiyaha sare Ayatullahi Cali Khomeyni, sida ku cad muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Maraykanka ayaa khafiifiyey cunaqabataynta saarnayd waxyaha shidaalka ee Venezuela, inkastoo ay jirto xadidaad aad u adag. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa soo saartay rukhsad guud oo dib loogu eegayo, taasi oo sharaxaysa xeerka cusub. Waxay sheegaysaa in wax kasta oo heshiisa oo lala galo dowladda Venezuela iyo shirkadda shidaalka ay tahay inuu sharcigaasi waafaqsanaado shuruucda Maraykanka, islamarkaana khilaafaadka heshiisyadaasi lagu xallin karo ama lagu xallin doono gudaha Maraykanka. Waxaa ka mid ah xadidaadaha ku jira rukhsaddaasi inay si cad u sheegay Maraykanka inuusan jiri doonin waxa macaamila oo Venezuela ka dhexmari karaa Ruushka, Iiraan, Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Kuuba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa cambaaraysay tillaabadaasi. Ugu dambayntana, Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hamigiisa shuruucda heshiiska hubka nukleerka ee wakhtigiisa u dhacay haddii Washington ay si lamida samayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in muddada joojinta Ruushka uu sameeyey ballaarinta hubka nukleerka ay weli sii jiri doonto. Heshiiskani ayaa xadidayay dhinac kasta oo ah hubka nukleerka, balse Shiinaha dhankooda waxa ay sheegeen inaysan ka qayb noqon doonin wadahadallada nukleerka cusub ee xilligan. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayay wararka caalamka kuwooda xilligan ugu doorka. Hagaag dhegeystayaal, sidii warka dunidaba aad ku maqlayseen, sagaal qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay, ugu yaraan 25 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay iskuul iyo guri ku yaala gobolka la yidhaahdo British Columbia ee galbeedka dalka Canada. Lix ka mid ah dadka la weeraray ayaa meydadkooda la helay oo iskuulkaasi laga helay, kaasi oo qiyaastii 415 mayl waqooyi kaga beegan magaalada la yidhaahdo Vancouver. Qof kale ayaa sidoo kale wararku sheegayaan in uu dhintay intii lagu sii waday cisbitaalka. Wararkii haddaba arrintaasi ugu dambeeyey iyo waxa aanu ka ognahay waxaa stuudiyaha igula soo biiray Liibaan Cabdiwarsame. Liibaan.
Nimcanow, sida aad sheegtay, falkan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida murugooyinkii amaba dhibaatooyinkii ugu halista badnaa ee soo mara taariikhda dalka Canada, oo inta badan lagu tiriyo dal hubka inta badan aan wax lagu yeerin oo aan dhibaatada dadka ka soo gaarin si lamida dalka Maraykanka ee deriska la'ah. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa fardooleyda ah, ayaa waxay sheegeen in uu soo gaaray 2 daqiiqo ka hor markii kadib markii uu falkaasi dhacay kheyradhaanta la xiriirta in dad halkaas ay ku dhiban yihiin, islamarkaasina dad tiradooda aan la ogeyn oo hubaysan ay dhib geysanayaan. Boolisku waxay sheegeen in durbadiiba ay gurmad halkaasi u sameeyeen, islamarkaasina ay u suurta gashay in ay muddo kooban gudahood ku soo afjaraan, oo ilaa hadda go'aanka rasmiga oo ma soo wada bixin, Nimcaano, laakiin waxaa la sheegayaa in weerarkan uu bilowday duhurnimadii 7:20 xilliga dalka Canada. Waxay boolisku sheegeen in halkaasi saraakiil ay u direen, islamarkaasina markii hore jahwareerkii jira darteed ay dhacday in la hubin waayey khasaaraha meesha uu u badan yahay iyo meesha kale. Waxay sheegeen deetana in mikrofona la qaatay, diyaarada la kiciyey nooca qumaatiga oo kaca, oo deegaankii dhammaa la kala xiray, dadkana loo sheegay guryaha inay hoos ka xirtaan.
Markaa ma sheegeen waxaan wixii ka dambeeyey intaynaan u gudagelin say wax u dhaceen?
Dhimcanu, booliska oo war soo saaray waxay sheegeen in qof haweeney ah ay ka dambeysay weerarka ay qaaday. Waxay sheegeen haweeneydaasi magaceeda inay yaqaanaan aqoonsigeeda, laakiin hadda xaalad sababo jira dartood aan la bashaacin doonin. Waxay sheegeen inay ahayd qof dumara oo timaheeda ay sheegeen inay ahayd timo brown ah, waa sida dadka lagu kala saaree. Waa qof marka dadkaasi dalkaasi u badan ka soo jeeda sida muuqata. Ninka u hadla booliska gobolkaasi oo lagu magacaabo Kim Flood wuxuu xaqiijiyey in qofkaasi la dilay oo booliska ay dhimatay. Sidoo kale dadka ayaa waxaa la sheegayaa iskoolkaasi in ay dhiganayeen ilaa iyo 100 arday ku dhowaad. Waxay ahayd degmadaasi ay ka dhaceen dhibka ka dhacay Tumbler Ridge loo yaqaano ee gobolka British Columbia, meel ay ku nool yihiin dad iswada yaqaana oo 2,400 ay gaarayaan. Waxa la weerar wuxuu ahaa dugsi sare oo ay ku jireen xilligaasi 160 arday.
Libanow, markaa mas'uuliyiintu ma hadleen? Maxayse yidhaahdeen?
Mas'uuliyiinta dalka Canada iyo kuwa gobolkaasi British Columbia intaba way hadleen. Haddaan ku hormarno ra'iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa waxa uu sheegay inay arrintaasi tahay mid aad u caloolxumo badan. Wuxuu sheegay inay ka murugisan yihiin dhibka dhacay. Wuxuu u tacsiiyey dadweynaha gobolka British Columbia xaaladan adag, wuxuuna u dardaarmay inay is adkeeyaan, islamarkaana amniga ay la shaqeeyaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu uu kansalay ama uu soo gaabiyey kulan uu ugu socday shirka amniga ee Munich ee ka dhacaya dalka Jarmalka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa tacsi u diray dalka Canada, gaar ahaan wuxuu la hadlay ra'iisul wasaare Mark Carney Oo uga tacsiyeeyey dhibka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ninka xukuma gobolkaasi British Columbia oo sheegay inay la tacaalayaan mid ka mid ah taariikhdii ugu madoobeyd ee soo marta dalka Canada.
Liban, waa mahadsan tahay. Waxa uu inala socodsiinayay warbixintaasi ee ku saabsan toogashadaasi ka dhacday gobolka la yidhaahdo British Columbia ee wadanka Canada, waana dabcan warbixin iska soo daba dhacaysa. Wixii kale ee kusoo biirana inta aynu barnaamijka ka guda jirno ayaa sidoo kale aad la socon doontaan. Wagaag dhegeystayaal, markana warbixin baadhitaana oo wakaalada wararka ee Reuters ay daabacday oo ay shaacisay ayaa waxa ay sheegayaan in xero tababar oo ay leeyihiin ciidamada ee la yidhaahdo gurmadka deg dega ee RSF ee Suudaan ka dagaalama in ay xeradaasi ku leeyihiin deegaanka la yidhahdo Benishangul Gumuz oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee wadanka Ethiopia. Warbixintan ayaa haddaba waxa ay soo baxday xilli la sheegayo in dalalka dariska ah ee Suudaan iyo kuwo kale oo bariga dhexe ku yaalaaba ay si uun ugu lug leeyihiin colaadda ka aloosan wadankaasi Suudaan. Waa kan Axmed Beder.
Warbixintan ayaa soo baxday xilli la sheegayo in dalal darisla Suudaan iyo kuwa bariga dhexe ay si soo taraysa ugu lug leeyihiin colaadda Suudaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in dhismaha xaradani tababar uu muujinayo in Etoobiya ay ku lug leedahay dagaalka Suudaan. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in taageerada RSF xilli dagaalka Suudaan uu sii xoogaysanayo ay sii xumaynayso, khatarna ay ku tahay, waxyeelana ay u geysan karto dalka Suudaan. Sida warbixinta lagu sheegay, saddex ilowareed oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya ayaa tilmaamay in dalka Imaaraadka Carabta uu taageeray dhismaha xarada militari, islamarkaana uu bixiyo tababaro iyo taageero dhanka saadka. Si kastaba haatee, Reuters waxay sheegtay inaysan hayn caddayn gaara oo si buuxda u xaqiijinaysa doorka Imaaraadka Carabta ee taageerada xaradani. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in ay su'aalo arrinta ku saabsan u dirtay dowladda Imaaraadka, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa keliya ku jawaabtay in Imaaraadku aysan sinaba ugu lug lahayn colaadda Suudaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay dhanka kale sheegtay in ay waraysatay 15 ilo wareed si ay u diyaariso warbixinta, kuwaasi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare iyo diblomaasiyiin Itoobiyana. Sidoo kale waxa ay falanqeysay sawirro dayax gacmeedku ay qaadeen oo muujinaya aagga xerada military. Warbixintu waxay sheegtay in xogta ay bixiyeen labada sargaal oo ka tirsan hay-adda ammaanka ee Etoobiya, goobta baaxadda xarada iyo ku lug lahaanshaha Imaaraadka ma ahayn wax horey loo shaaciyey. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya qaabdhismeedka xarada iyo sidoo kale saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano oo la dhisay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi ku yaala. Sida sawirada ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqyada dhismaha xerada oo ku taalla galbeedka Etoobiya kuna dhow xadka Suudaan, gaar ahaan goobta lagu magacaabo Bishanguuli, ayaa bilaabatay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, sida ay wakaaladdu sheegtay. Waxay wakaaladda wararka intaa ku dartay in aysan ku guulaysan inay jawaab ka hesho afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, mas-uuliyiinta militariga Etoobiya iyo RSF. 6dii Juun, Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa si wada jira waxay u soo saareen baaq ay ku dalbanayeen in la joojiyo dagaalka Suudaan. Dhanka kale, bayaan ay goordhow soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku gacansayrtay eedeymaha sheegaya in ay ku lug leedahay taageerada RSF. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan wax hub ah ama qalab militari ah ciidamada RSF aysan u siin si dadban iyo si toosa midnaba. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa bilowday sanadkii 2023-kii kadib markii la afgombiya dowladdii talada haysay. Khilaaf arrimahaasi ka dhashay ayaa sii dabadheeray, islamarkaana waxa uu sababay dagaal sokeeye. Tan iyo markaasi dagaalka waxa uu ku fiday gobollo kala duwan, isagoo meelaha qaar ay isku beddeleen colaad ku salaysan qabaa'il. Malaayiin muwaadiniin Suudaan ah ayaa u qaxay Masar, Jaad, Libiya iyo Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan ay tahay midda ugu daran caalamka, islamarkaana 150,000 oo qof lagu dilay, ku dhowaad 14 milyanna ay ku barakaceen.
Axmed Beder ayuu kaasi haad ayuu mahadsan yahay. Waxau inala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan baaritaanada wakaalada wararka ee Reuters ay ku samaysay xeryo la sheegay in ay ku tababartaan ciidamada la yidhaahdo RSF ee ka dagaalama wadanka Suudan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga furay shir soconaya 2 maalmood, kaasi oo lagu soo bandhigayo saadaasha cimilada xilli roobaadka guga ee dhowaan inagu soo foolle ama la filayo in dalka Soomaaliya ay ka da'aan.
Roobabkii haddaba xilliga dayrta ee lasoo dhaafay ayaan si wanaagsan u di'in, taasina waxa ay keentay in abaar badani ay ku dhufato qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Haddaba sida ay saadaashu noqonayso sanadkan iyo sida looga gaashaaman karo waxyeelada ka dhalan karta isbeddelka dhinaca cimilada ayaa waxaanu ka wareysanay wakiilka Soomaaliya u jooga ururka saadaasha cimilada ee adduunka oo la yidhaahdo Doctor Guuleed Cabdiqaadir Cartan. Waxaan u warramay waryahayaga BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Waa mahadsantahay, Ibraahim. Shirkan halkan ku qabanay waa shirka qaran ee saadaasha roobabka gu say noqon doonaan iyo cimilada guga soo socda. Hadda waxaan ku jiray jiidaalkii, dayrtii baa dhammaatay oo dayr yar ahayd abaara. Marka suu noqon doono guga ayaan iskugu nimid halkaan.
Gugu sidee noqon doonaa, inkastoo ay tahay wax hadda aan weli dhicin oo aan la gaarin?
Ilaa hadda say saadaasheedu sheegayso, gugu wuxuu noqon doonaa sidii average waxa leeyahay caadi, una badan inuu xoogaa ka yaraado sidii hore. Taana dhibaatadeeda leedahay markaad ku fiiriso annagoo abaar dayrtii soo galnay, jiidaal dheergelayna. Marka waxaan rabnaa inaan gudbino saadaasheedaas hayada ee qusayso saaxiibada Soomaaliya si loogu diyaar garoobo abaartan faraha nagu haysa.
Doctor Guuleed, marka saadaashu ma qurxoona soo maaha marka?
Ma qurxoona ilaa hadda.
Dayrtii markii dib loogu laabto, waad og tahay inaanay si wanaagsan u di'in, dalkana abaar aad u daran ayaa hadda ka jirta. Marka waxaasoo dhan markaad sugayso, xaaladdu xaggee ku socotaa?
Xaaladdu waxay ku socotaa, waxaa jira waxaa la yidhaahdo climate change, cimilada isbedesha. Taas waxay keenaysaa abaarahoo bata, daadadkoo bata. Macnaha labada dhinac waa roob badan iyo roob yar, labadaasaa badanaya, waxa caadiga loo yaqaano ayaa yaraanaya. Marka meeshaas ku socnaa, marka waa inaan u diyaar garownaa.
Diyaargarowgaasi laakiin ma muuqdo soo maaha?
Walaahi ma muuqdo, laakiin diyaargarow kulle meel buu ka bilowdaa. Annaga waxaan qabnaa in diyaargarowga ku dhisaado cilmi iyo science. Marka annaga waxaan siinaynaa tiirarkii diyaargarowga lagu dhisi lahaa ayuu tan ka mid yahay.
Isbeddelka cimilada sida uu Soomaaliya u saameeyey sanadihii dambe iyo tobannaankii sano dambeeyeba waa la arkayey. Marka in mar kasta laga hadlo saadaal iyo in loo diyaargaroobo iyo wax weyn sooma kordhin soo maaha?
Wallaahi waxna waa soo kordhin, wax badanna ma soo kordhin. Ayaandaradan waxay tahay Soomaaliya iyo waddamada Afrika oo dhan wax weyn kumaanaan lahayn isbeddelka cimilada. Cimilada isbedelkeeda wuxuu ku yimid qiiqa pollutantiga laga sii daayo warshadaha iyo baabuurta, iyo taasna wuxuu ka yimid Yurub iyo America iyo Asia. Marka annaga waxaanu nahay victims, waxaanu nahay waxaanan samayn. Marka diyaargarowgan meel inu ka bilowdo waay, meeluu ka bilaaban lahaa ayaan ka wadnaa. Waxaa kaloo aan wadnaa in la dhiso hay'ad saadaal cimilo oo qaran kasta leeyahay dunidao dhan, Soomaaliya baan lahayn. Marka uma diyaar garoobi karti wax haddaadan aadan cabiri karin, aadan saadaalin karin, aadan dersi karin. Marka diyaargarowgii bilowga diyaargarowgii kamid tahay waxaan samaynayna.
4 sano ka hor xilligan oo kale waxaa aad looga hadlayay in dalka uu khatar ugu jira in gaajo looga dhawaaqo ama macluul looga dhawaaqo, waxaan afka qalaad famine-ka lagu yidhaahdo. Haddana waad arkaysaa inay abaartu aad u sii daran tahay. Mar kastoo marka saadaal la sameeyo, lana og yahay in xaaladahan ay soo socdaan, dadkiina u diyaargaroobin, soo meeshaas dib u dhac weyne kama muuqdo?
Ibrahim, waa ku mahadsantahay su-aashaada, laakiin waxay tahay mataqaanaa dad annagoo dhan kuma qanacsanin meesha aan joogno, laakiin waa inaan dib u fiirinaa meelahaan soo marnay. Waxaan ku siin tusaalahaan, waxaan ku siin abaartii dhacday 2010-kii, 11-kii. Abaar xun bay ahayd, 250,000 Soomaaliya ayaa ku dhimatay. Haddaba abaar weyn wax ku dhintay ma laha. Taas maxay ka mid tahay? Taas waxay ka mid tahay diyaargarooweyga iyo la socodka iyo ha noqoto marka laga fiiriyo cimilada, ha noqoto marka laga fiiriyo gargaarka, waa isbedeleen. Abaartu inay dhacdo iyo inaysan dhicin waxaan joojin karna maaha, waa rabaani. Waxaan yarayn karnaa dhibaatada ay abaartu keento. Taas ogow, abaarta lama joojin karo.
Waa sax, 2011-kii iyo dad aad u badan ayaa ku dhintay abaartii dhacday.
Hadda ma maqasho wax dhintay?
Laakiin xoolihii way le'deen hadda, dadkuna qarka waxay u saaran yihiin inay le'daan.
Xoolihii baa la'day. Abaarta ayaan dhow dhacdo kale.
2022-kii.
Abaar xun bay ahayd, wax dad ku dhintay ma lahayn, xoolaha ku dhammaaday. Marka dalku waxyaalo badan isbedelay. Taas lafteeda waa inaan garawsanaa moogta.
Waxaa kaloo aad looga hadlay
Meesha aan rabno maanaan gaarin ya, laakiinse wax badan ayaa isbedelay.
Waxaa kaloo aad looga hadlaa in lacagaha dunidu ugu talagashay dalalka ay dhibaatadu ka soo gaartay isbeddelka cimilada oo ay dowladaha waaweynay sababaan, in lacagahaasi aan sidii saxda ahayn loo maarayn oo aanay dadkii dhibaatadu gaartay aanay ku noqonin. Marka haddaad dowladdii tihiin iyo wakiiladeedii, soo meeshaas kama muuqato in aydan si saxa u maarayn?
Horta anigu taas generaaltan kaa dhihi karaa. Generaalta waxay tahay mataqaan lacagaha Waxa sida guud loo yiraahdo, waxa la ballan qaado, pledges la yiraahdo, Iyo waxa la bixiyey farqi weyn baa u dhexeeya.
si guud.
Lacagaha la bixiyey waa lacaga yar, walow markaa aad fiiriso lacagaha la ballan qaada aragto is leedahay waa bilyano, ma dhicin. Dowladda ugu weyn oo contributionka lahaydna waxay dowladda Maraykanka. Markuu madaxweynaha cusub hadda yimid, waa ka baxeen pledgeska dhan. Marka waxyaalo badan ayaa jira.
Doctor Guuleed Cabdilqaadir Cartan ayuu kaasi ahaa, waxaana dabcan uu ururka.